Siyaasiyiintii madasha samata bixinta, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ee Jabuuti ku sugnaa ayaa iska diiday kulan ay la qaataan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan wadahadal arrimaha siyaasadda dalka iyo Ismaaciil Cumar Geele inuu garwadeen ka noqdo heshiis u dhexeeya madasha samata bixinta iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba fashilkan xog ku saabsan ayaan rabaa in bulshada Soomaaliyeed wax badan ay ka ogaadaan. Qorshaha wuxuu ahaa in markii uu soo dhammaado shirka dabaaldega maalinta Carta 25 guurada in Jabuuti lagu wada hadashiiyo madasha samata bixinta, gaar ahaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobo la kala saxiixdaan, isla markaana uu dhaco heshiis aynan waxba ka ogeyn madaxda Jubbaland iyo Puntland. Qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa inuu shaki kala dhex dhigo siyaasiyiinta mucaaradka ee Hawiye ka soo jeeda iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland oo reer ahaan Daarood ka soo jeeda. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayay in arrinta lagu xaliyo nidaam Irir Samaale ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna culayska siyaasiyiinta mucaaradka ee Hawiye joojiyaan, fursad la siiyo, muddo korosina uu helo. Geelle rajo ayuu ka qabay in madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaare Khayre ay aqbalaan, dhegaystaan, kadibna ay madaxweynaha qodobo la qaataan. Maxay tahay sababta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ay ka biyo diideen codsigii Ismaaciil Cumar Geelle iyo qorshihii Ismaaciil uu watay? Haddii kulankaasi Jabuuti uu ka dhici lahaa, Shariif, Khayre iyo Xasan Sheekhna ay ku heshii lahaayeen arrimaha siyaasadda dalka, waxaa hirgeli lahaa qorshihii Ismaaciil Cumar Geelle ee Irir Samaale, isla markaana damaca koowaad iyo kan labaadna uu ahaa in la kala geeyo siyaasiyiinta hadda isbahaysanaya, gaar ahaan madal ku wada samaystay magaalada Nairobi, madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta. Aad baa loo raadinayay. Haddaba waxaan kuusoo gudbi doonaa fashilkaas dhaawac intee la eg iyo dhabarjab intee la eg buu ku yahay madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintaasi Ismaaciil Cumar Geelle ka sugaya natiijo, iyo weliba Ismaaciilkii waday hawshan Irir Samaale. Aad baan u iftiimi doonaa, kugula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Dad badan ayaa isweydiinayay sababtii uu uga diiday casuumaadda u imaan waaye Jabuuti ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan ognahay Maxamed Xuseen Rooble inuu Jabuuti heshiis la ahaa xilligii uu ra-iisul wasaare ka ahaa Soomaaliya waqtigii Farmaajo. Maxamed Xuseen Rooble iyo Jabuuti way isku wanaagsanaayeen oo ilaa iyo markii xukunka looga guuleystay madaxweyne Farmaajo waxaan ogeyn Maxamed Xuseen Rooble iyo Jabuuti oo siyaasad ahaan midaysnaa. Hadda shirkii ayuu kasoo qaybgeli waayey Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa muuqata sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isaguna inuu shirkii kasoo muuqan waayey. Dad badan waxay qabaan marka su-aalo igu soo noqnoqday oo aan aniguna waqti geliya si aan wax badan uga ogaado arrintaa iyo faahfaahin ku saabsan. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa sababta siyaasiyiintii Habargidir Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay u diideen casuumadda Ismaaciil Cumar Geelle. Xog faahfaahin qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasiyiinta keliya maaha Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inta diiday casuumaadda Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa ka mid a mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qayb ayuuna ka ahaa qorshihii muddada dheer socday oo bulshada Soomaaliyeed ay wada tilmaamayeen cidda maanta diidda in Geelle hor fadhiistaan inay yihiin dadka keliya ee maanta dalkan iyo dadkanba samata bixi kara. Haddaba waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin siyaasiyiinta Geelle diiday oo weliba casuumaadiisa bannaanka ka istaagay oo naga mudan bogaadin iyo hambalyo. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qorsheynayey markii uu soo dhammaato xafladdii dabaaldega 25 guurada maalintii Carta in magaalada Jabuuti ay ku wada hadlaan siyaasiyiinta mucaaradka, madasha samata bixinta iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Ujeedku wanaag ma ahayn, xallin khilaafna ma ahayn, toosin dowladnimona ma ahayn. Haddii uu Ismaaciil Cumar Geelle toosinta dowladnimada Soomaaliya ee xalinta khilaafaadka barnaamijkiisu ku saabsanaa lahaa, xoogaa waxaan dhihi lahayn kulankan muxuu u baaqday, maxay uga aqbali waayeen Ismaaciil Cumar Geelle?
Ilan wanaagga mar kasta inaanu garab istaagno ayaa inoo dhaqana, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wanaag ma wadin, toosin dowladnimo ma wadin, hanaan iyo xallin khilaafna ma wadin. Wuxuu watay barnaamij la yidhahdo Irir Samaale, in culayska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uga imaanaya siyaasiyiinta Hawiye la xalliyo. Wuxuu watay arrin qabyaaladaysan oo dad Soomaaliyeed ku riixayay nidaam qabiili ah. Waa taqaanaan Ismaaciil Cumar Geelle, waa ninka Soomaaliya u horseeday dhibaatada ay hadda ku jirto, waa ninka keenay nidaamka 4.5, calaashaan dadka Soomaaliyeed inaynan sinnayn. Muwaadin Soomaali ah adiga kula mida ayuu Geelle wuxuu naga dhaadhiciyey inay dadka Soomaaliyeed isku miisaan aynan ahayn, oo qaarna ay yihiin laandheere, qaarna ay yihiin laangaab, qaar ay yihiin 0.5, qaarna ay yihiin 4. Markaasaa qof Soomaaliyeedoo walaalka ah oo kula deegaana oo aad isguursataan oo wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii, ayaa waxaa lagu leeyahay kani waa laangaab, kanna waa laandheere. Waxaa laga yaabaa adiga iyo marwadaadu inay noqoto 0.5, adiguna aad tahay 4. Waxaa dhici karta in adiga saygaaga uu noqdo 0.5, adna aad tahay 4. Waa nidaamka qarribay dalkeenna oo in ka badan dhowr iyo 30 sano aan u heli la'nahay dowlad toosan. Ninkii keenay waa ninka lagu leeyahay Soomaaliya wax u qabtay, Geela la yidhaahdaa. Waa nasiib daro in maanta madax sare oo Soomaaliyeed inay noo ammaanayaan. Ninka maanta Ismaaciil Cumar Geelle noo ammaanayana waa nin mustaqbalka dalka Soomaaliya aan rajo ka lahayn. Intaa kadib Geelle wanaag ma wadin, wuxuu rabay in saaxada siyaasadda laga fogeeyo reerka Daarood, in aan loo ogolaan darajo xil madaxweyne ee Soomaaliyeed. Wuxuu qorsheynayey inuu ka dhaadhiciyo siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madasha samata bixinta, raggii Hawiye uu casuumay oo Xasan Sheekh ka soo horjeeday, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Ra-iisul Wasaare Khayre. Wuxuu doonayay marka xafladdu markay soo dhammaato in ay isku yimaadaan, kadibna gogol la dhigo, wada hadlaan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, heshiis horudhaca la kala siiyo, isla markaana ay Shariif iyo Khayre ay dhegeystaan sida uu Ismaaciil Cumar Geelle u arko badbaadada dowladnimo ee Soomaaliya iyo nidaamka qabiiliga ah uu wato. Wuxuu u arkaa Ismaaciil Cumar Geelle xilka madaxweyne ee Soomaaliya Irir Soomaali mooyaane cid kale in aan la siin. Wuxuu ku fasirayaa inay tahay badqab dowladnimo ee Soomaaliyeed. Riyada Ismaaciil Cumar Geelle ee nagu noqnoqonaysa. Nasiib wanaag, shirkii waa fashilmay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa totalba diiday inuu hor fadhiisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, heshiisna uu dhex maro. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa isaguna ka cagajiiday oo u sheegay, ka cudur daartay in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala kulmayo uunan diyaar u ahayn isagu inuu hadda la kulmo. Maxay tahay marka sababta ugu dambaysa oo ay cogsadeen, diidmadoodana ay u qaateen Madaxweyne Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Khayre? Waxay yidhahdeen: annaga Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku daalnay, nin ballan leh, meel loo raaca leh, mowqif leh, go-aan leh midnaba ma aha. Hadduu diyaar u yahay dowladnimada Soomaaliya in la toosiyo, dalkan waa la wada leeyahay, wada jir iyo gogol midaysan ayuu madaxweynuhu tegayaa. Ismaaciil Cumar Geelle, adiguna haddaad rabto inaad Soomaaliya isku keento, Soomaaliya oo dhammaystiran ayaad heshiisiinaysaa, annaguna waxaan diyaar u nahay gogol loo dhan yahay. Waa ka soo daalinay dheheen sida madaxtooyada Villa Soomaaliya aan ugu tegaynay, waa u hiilinay, waa dhegaysanay dhibaatadiisa, xataa waxaan u qabanay saaxiibtinimo, walaalnimo, garab alle iyo garabkaan awoodno. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa jisaar, waana sida hadda muuqata, mana aqbali karnay dheheen inaan la fariisano. Sidaa darteed Shariifna waa ka tegay Jabuuti, Xasan Cali Khayrena Jabuuti waa ka soo tegay. Dhabarjabay ku ahayd Ismaaciil Cumar Geelle arrintan, marnaba ma uusan filaynin. Waxa una islahaa waxaa ku hirgeli doona mowqif uu aaminsan yahay inay Soomaaliya qarib kusii ahaanayso. Ujeeddada uu u leeyahay Daarood yaan loo ogolaanin hoggaanka dalka Soomaaliya, wuxuu rabaa Soomaaliya inay qaribnaato sanado badan, dhibaatooyinkana ay kusii jirto. Wuxuu rabaa dowladnimada Soomaaliya inay mugdi sidaan usii ahaato. Wuxuu doonayaa in qalalaasyada iyo dhibaatada Soomaaliya ka jira ay usii jiraan. Geelle waa nin ku macaasha Xaaladda qariban ee Soomaaliya. Marka Erer Samaalahan uu muddadii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo waday Ismaaciil Cumar Geelle, haddana qorshihiisu uu ahaa bal inuu Jabuuti isku keeno, kadibna uu ka faa'iidaysto. Madaxda siyaasiyiinta mucaaradka go'aan geesinimo lay qaateen, waana ku taageerayaa Madaxweyne Shariif iyo Xasan Cali Khayre inay iska diidaan wax Soomaaliya maanta dib u dhigaya. Waa ku taageerayaa inay go'aan cad ay siiyaan Ismaaciil Cumar Geelle oo yidhaahdaan gogol nabadeed oo Soomaaliyeed ayaan Xasan Sheekh la fariisanaynaa ee la fariisan mayno annagoo qabiila. Waa go'aan geesinimo leh, aad bay u mahadsan yihiin. Dhinaca kale, siyaasiyiin baa diiday, weliba siyaasiyiinta ugu cadcad ee beesha Habargidir, madaxweynihii, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaanka aftahanka aan warka la gamban, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, bannaanka ka istaagay Geelle iyo arrimihiisa. Habargidir waa balaaye arag, Habargidir waa balaaye arag waaye. Durbadiiba Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ninkan Geelle la yidhaahdo inuunan wanaag soo wadin horey ka arkeen. Waa kuwa iska diiday in ay xilka casuumaadda ahaa ee lagu siiyey inay yihiin siyaasiyiin uu u arkayay Ismaaciil Cumar Geelle imaantinkooda inuu wax weyn kusoo kordhi doono qorshaha uu watay. Waa nasiib wanaag in ay soo bandhigeen karti iyo geesinimo ay ku diideen Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaaliya ka macaasha dhibaatadeeda. Marka raggaa Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame aaday u mahadsan yihiin, waana soo dhoweynayaa fakarka diidmada Geelle ay u bandhigeen, maantayna caddeeyeen Habargidir inay tahay dad dulmiga iyo dhibaatada inta aynan soo gaarin baraaruga oo ka kaca oo ka istaaga. Reerkan ammaan igama aha, waa xaqiiqo dhaba. Habargidir waa balaaye arag, Abgaalkuna waa suufi, oo qofka Abgaal wakti dheer ayay ku qaadataa inuu arko dhibaatada ku soo socota. Markaa kadib ayaa laga yaabaa inuu ka gelgisho, waxaa laga yaabaa markaa kadib inuu fadhiga ka kaco, waa markay balaayadu ku dhacdo. Laakiin Habargidir waxay dareemi kartaa wax kasta inta aynan soo gaarin. Waana sida muuqata labadii siyaasi ee lafdhabarka u ahaa hogaanka beesha Habargidir ayaguna inay ka biyo diidaan. Waxaa kaloo dhaawac halisa ku noqday madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle diidmada hogaanka Hirshabeelle iyo Galmudug. Ayadana waa dhaawac inteeda leeg waayo, maxaa yeelay Hirshabeelle iyo Galmudug waxa uu islahaa ugu yaraan waxaad ku jebin kartaa hogaanka maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maxaa yeelay marka uu helo siyaasiyiintii Hawiye ee kasoo kala jeeday Soomaaliya koonfurteeda, maamuladii Hawiye hogaaminayay hadday fadhiisimaha Jabuuti iyaguna ay cagahooda saari lahaayeen, dhaawac halisay ku ahaan lahayd jiritaanka qarannimo. Laakiin isaga guula bay u ahayd, way dhici weyday. Qoorqoorna ma tegin, Cali Guudlaawna ma tegin, ayadana dhabarjab kale ku tahay. Marka Geella waxaad moodaa fashilkii ugu xumaa inuu hadda siyaasaddii iyo arrimihii Soomaaliya u kala kulmayo. Qof kastoo marka go'aan ka qaata waxa keenaya dhibaatada iyo dhaawaca waxay tusaale u tahay badqabka dowladnimo ee Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna si toosa oon gambasho lahayn u diiday, waxa uuna qaatay go'aan gobonnimo leh. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin Geelle u gambanaya ma aha. Waagii uu madaxtooyada joogana waa la dagaalayay, laakiin annaga waa fahmi weyne. Dhowr jeer baan anigu xitaa waxaan la yaabi jiray sababta uu mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu arko cadowga Soomaaliya inuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Wax badan bay ugu qaadatay aniga xitaa inaan dabagal ku sameeyo, laakiin waxaa ii caddaatay inuu Farmaajo naga saxnaa. Soomaaliya cadowgeeda koowaad oo isqariya, cadowga banaanka iskeena si aad isaga qabatay leedahay. Maxaa yeele markuu cadowgaaga aad og tahay meesha uu taagan yahay, waad iska difaaci kartaa, waana iska ilaali kartaa. Laakiin cadowgaada qarsoon waa dhaawac inteeda leeg. Ismaaciil Cumar Geele cadowga qarsoon ee Soomaaliya u ahaa, laakiin Farmaajo wuu noo sheegay, annaga waa fahmi weyne. Halkaa waxaa ka cad marka in haba yaraatee siyaasaddii uu Farmaajo kaga hor yimid Geelle ay dawo iyo badbaado u ahayd dowladnimada Soomaaliya. Marka gul iyo gobonimo. Almuhiim, shirkii lagu majaxaabinayay dowladnimada Soomaaliya, qorshuhu ahaa in qabiili lagu laabto, shalay waa fashilmay, maanta waa lagu kala tegey. Albaabkii Erir Soomaali iyo qorshihii la watana waa fashil. Halkaa marka waxaa nooga cad libintii iyo guushii loo baahnaa loogu talagalay maantay taagan tahay meeshii ku habboonayd.
Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa, si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo, inaad subscribe ii saarto, calaamadda gambaleelka aad furato. Haddii aad horey channelkan Aftahan Production aad subscribe u saaratayna, waad mahadsan tahay la joogga la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Siyaasaddii cirka ayay isku shareertay. Waxaad moodaa waqtigii gabagabada iyo kala guurkii siyaasadeed baa la maraya. Waa lagu kala bixi doonaa November, waa bisha 11aad oo ay keliya ka harsan tahay saacadaha maanta. Bisha waa 31 bisha 10aad. Wixii ka bilowda 1da bisha November oo berri ku beegan, saacado kadib, waxaa dhici doonta siyaasadda dalka jiho filawaa Villa Soomaaliya ku noqonaya in ay Soomaaliya cagta saari doonto. Sidoo kale waxaa ka hari doona sanadka 2 bilood, November iyo December. Halkaa waxaa ka cad in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisu maalinba maalinta ka dambeysa uu sii yaraanay. Guuxa siyaasadda caasimadana isbeddel baa ku imaan doona. Socdaalkii Madaxweyne Farmaajo fooda kusoo haya, dhaqdhaqaaqii musharaxnimo ee siyaasiyiinta uu Xasan Sheekh wadnaha farta uu ku hayo, hadday ku dhawaaqaan inay musharax yihiin xilka madaxweyne ee 2026na uu aad u dhibsan doono. Waxaa ka mid a Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo isaguna isku diyaarinaya. Arrintu waa isbedeli doontaa arrimaha siyaasadda dalka. Aniguna isha ayaan ku hayi doonaa daqiiqad walba iyo wixii soo kordha. Ka mid noqo saaxiibada YouTube-kan ku xiran.